Isku aadka ah 12-ka xaafadood ee u soo baxay wareegga labaad ee tartanka kadiska SBC ayaa xalay waxaa lagu qabtay xarunta TV-ga magaalada Boosaaso, sida warkan uu nagu hayo wariyaheena Xamse Cabdirashiid Cadaani.
Barnaamijka kadiska warbaahinta Soomaaliyeed SBC ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay u qabato 24 xaafadood oo ka mid a deegaanada Puntland ayaa xalay toole waxaa loo gudbay wareegga labaad ee tartanka oo ay isugu soo hareen 12 xaafadood oo ka mid ah 24-kii xaafadood ee ku hirdamayay barnaamijka kadiska warbaahinta Soomaaliyeed SBC. 12-kan xaafadood isugu soo haray barnaamijka kadiska SBC ayaa xalay toole waxay si toosa u yimaadeen warbaahinta SBC guddoomiyaashooda iyo guddiyo ay soo xil saarteen, iyadoona ay qabsanayay bakhtiyaa nasiib warqado ay guddiga barnaamijka kadiska warbaahinta Soomaaliyeed SBC ay soo qoreen, kuwaasi oo xaafad kasta xaafadday u dhacayso ay gacanteeda ku dooranaysay. Doorashada kadib markii ay kala qabsadeen xaafad kasta xaafadda ay ku aadayso si ay barnaamijka kadiska warbaahinta Soomaaliyeed SBC usii socdo, ayaa qaar ka mid a guddiyaashii ka soo qaybgalay barnaamijka kadiska warbaahinta Soomaaliyeed ayaa dareenkooda cabiray.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdullaahi Jaamac Ciro. Waxaan wakiil u ahay oo matalayaa xaafadda Hodan Garowe.
Magacaygu waa Xasan Maxamuud Shire, waxaa ka socdaa xaafadda Bilkhayr Xaabo. Haddana waxaan qabanaya bakta nasiibka.
Guddoomiyaha guddiga kadiska warbaahinta Soomaaliyeed SBC, Sheekh Liibaan Mashruuc, ayaa markii dambe shaaciyey xaafadaha isku aaday iyo qaabkay iskugu aadeen iyo labada xaafadood ee caawa wada ciyaari doona.
Sida hore aan u sheegnay, 12 warqadood bay ahaayeen oo 12 nambar ah. 1 iyo 2 way isku aadeen, ilaa 11, 12 isku aadayeen. Waxaa 26-ka Juun iyo Bilkhayr waxay kala qabsadeen lambar 1 iyo lambar 2. Waa habeen dambe qolada lagu bilaabi doono insha Allah. Shimbiraale Qardho iyo 1-da Agost oo kala qabsay 3 iyo 4, Hodan iyo Raxiis oo ayagana kala qabsay 5 iyo 6, Hilaac oo gobolka degmada Baargaal iyo Waaberi Garoowe ayagana 7 iyo 8 kala qabsaday. 9 iyo 10 waxaa kala qabsaday Kaamba Qardho iyo Xingood Qardho. 11 iyo 12 waxaa kala qabsaday Gol Janawaaciye iyo Biyo Kulle Boosaaso, Biyo Kulle Boosaaso. Marka insha Allahu taala habeen dambe waxaa la qabanaya afar kulan, laba kulan. Kulan koowaad waxa weye 26-ka Juun iyo Bilkhayr Xaabo iyo Shimbiraale iyo 1-da Agosto insha Allahu taala. Wabillahi tawfiiq.
Barnaamijka kadiska warbaahinta Soomaaliyeed SBC ay bisha barakeysan ee Ramadaan ay u qabato dhalinyarta degan deegaanada Puntland, gaar ahaan xaafadahooda, ayaa ah mid xiiso badan leh, islamarkaana sanadkan lagu soo kordhiyey isagoo si toosa looga daawanayo telefishinka SBC. Waxaana dhammaan xaafadaha barnaamijka kadiska warbaahinta Soomaaliyeed SBC ku jira ay dhammaantood yihiin kuwo si wanaagsan isku soo habeeyey, islamarkaana xiise u leh barnaamijkan siday uga qayb qaataan ayna u gaaraan samafinaalka ama fiinaalka koobkan si ay u qaadaan barnaamijka kadiska warbaahinta Soomaaliyeed SBC bilada sharafta ay bixiso bil kasta oo Ramadaan. Xamse Cabdirashiid Jaamac Daani, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari.